Bismillahi, alxamdulilah. Halkan waxaa fadhiya guddi maanta la magacaabay, guddigaasoo loo magacaabay, loogu magacdaray gurmadka, guddiga gurmadka gobolka Sool. Runtii sidaynu wada ognahayba, gobolka Sool waxaa ka socda dagaal baa ka socda ahliya, dadku waa soo barakaceen, dhaawac baa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dadka reer Garoowe iyo guud ahaan gobolka Nugaalba in dadkaas soo barakacay garab la siiyo, gaashaan loo noqdo, lasoo dhaweeyo. Mid guri maaragtay ku sadaqaysanaya oo kusoo dhaweynaya. Dadku wax walba way leeyihiin, dad badan oo dan yar oo soo barakacay baa jira. Runtii waxaa jira dhibaatooyin fara badan baa jira. Qof kasta waxa uu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaato, dadkiisaas uu ku taageeri karo, loona istaago. Qof kastana meeshuu taagan yahay iska xilsaaro oo aan cidna cid ku hadlayn baa barnaamijkan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan idin bogaadina reer Garoowe. Dad waxaa tihiin runtii dhiiran oo maarata arrimahaas inay ka qayb qaataan aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaan idin leeyahay, de wax laisfarfarid laguma noqdee, waxaa tihiin baa tihiin, waynu isnaqaanaaye. Insha Allahu tacaala in maaragtay hawshaa loo istaago. Baraarujinta uun bay intaa uun bay naga tahay horna idinku baraarujino. Insha Allah waa mahadsantihiin.